Dalka Ivory Coast muddo 25 sano kadib waxaa laga helay cudurka Ebola oo dilaaga ahaa. Waddanka Ivory Coast ayaa diiwaan geliyey kiiskoodii ugu horreeyey ee fayraska dhiigbaxa ee Ebola oo muddo 25 sano ah, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi. Waxaanu intaasi ku daray in xanuunkan lagu arkay haweeney 18 jira oo ka soo safartay dalka deriska laah ee Guinea. Sidoo kale, Ururka Caafimaadka Adduunka WHO waxa ay sheegeen inay kiiskan cudurkan ugu horreeyey Ebola ee Ivory Coast tan iyo 1994-tii uu saameyn weyn ku yeeshay. Tani waxay timi markii ay Institute Pasteur oo ah Ivory Coast ay xaqiijisay in cudurkan fayraska Ebola shaybaar laga soo qaaday bukaankaasoo la dhigay cusbitaal ku yaala caasimada ganacsiga ee Abidjan kadib markii uu yimi Guinea ama uu ka yimi qofkaasi, ayaa lagu yidhi warbixinta WHO. WHO waxay sheegtay in baaritaanadii ugu horreeyey lagu ogaaday in bukaankani uu u safray Ivory Coast oo uuna yimid Abidjan 12-kii Augosto. Bukaankan ayaa la dhigay cusbitaalka kadib markii ay la kulantay xumad oo iminka lagu daaweynayo. Guinea oo goobtii uu ka dilaacay Ebola 2014-kii iyo 16-kii oo ahayd dhimashadii ugu badnayd abid ee ka dhacda dalkaasi. Sanadkaas waxaa ka dilaacay Ebola 4 bilood oo la sheegay inuu markaasi dhammaaday 19-kii Juun. Guinea horaantii toddobaadkan ayaa sidoo kale la xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey ee fayraska Marburg oo galbeedka Africa. Cudurkan fayraska Marburg waxaa qandho dhiigbaxa oo aad ugu faafa lana mida Ebola, waxaana loo aanaynayaa fiidmeerta oo aada ugu badan. Cuduradan halista ah ee gudbinta labada ee Ebola iyo Marburg waxa ay ku yimaadaan taabashada dheecaamada jidhka iyo nudaha jiran. Waxay isaga mid yihiin astaamaha madax xanuun, matag, dhiig muruq xanuun iyo weliba dhiigbax. Matshidiso Moeti oo ah agaasimaha WHO ee Africa waxa ay sheegtay in aad looga walaacsan yahay in cudurkan lagaga dhawaaqay Abidjan ee magaalada oo ay ku nool yihiin in ka badan 4 milyuun oo qof. Si kastaba ha ahaatee, inta badan khibradda adduunka ee la tacaalidda Ebola ayaa halkan qaaradda ku sugan Ivory Coastna waxa ay ka faa'iidaysan kartaa waayo aragnimo, ayay tidhi WHO. Waxayna intaasi ku daray inay gacan ka geysanayaan ka caawinta hawshan oo ay ka mid yihiin in 5000 oo tallaalka Ebola ah lagu wareejiyo Guinea loona wareejiyo Ivory Coast si deg degana arrintan wax looga qabto.